Golaha uu jooga sharcigiisana ma yaqaano, xisbiyada sharcigoodana ma yaqaano, halka uu marayana ma yaqaano, wakhtigiisiina waa gabagabo. Guddoomiye ku baranaya annagana waxnama yeelanaysid inaadeer bay bay baan ku leenahay. Layskuma hayee, waxaa jira damac siyaasadeed oo habow ah oo xisbiga iyaga soo weeraray, Nairobina lagu soo abaabulay oo waxa weeye kooxahan horgal u yihiin, kaasba ayaa jira. Laakiin xisbi ishaya iyo sharci lagu muransan yahay midna ma jiro. Waxaad arkaysaa qoraalkii maxkamadda sare in la yidhi na lagama tashan. Taas waxay u muuqataa dad habow oo ambad ah. Marka dad ambad ah iyo waxaas haya iyo xisbiga shaqaalaha oo aqoonta sharci ka maran, oo habdhaqanka bini'aadamnimada ka maran, oo fahamka xisbiyada ka maran. Marka waxaan odhan karaa wuxuu ahaa baadi soo luntay ninkaas. Walaal waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Dalsan TV. Horta Soomaalida markay isqabsi maqlaan waxay moodaan dee wax dee sharciya loo kala haysto oo laysu qabsanayo. Xisbigu ma ahan waxaan sharci lahayn, waa wax sharci ku bilowda, sharciyadiisana cidi leedahay. Xisbiga cid baa asaastay, shahaadooyinkiisa haysata, nidaamkiisa intaasoo sano soo waday. Dee markuu xisbi soo gaaray, haddii kooxo kale iyagoo aan sharciyad u haysan ay damaaciyaan oo hay'ado aan sharci ahayn ay dabcaan inay u maraan, inay arrinkaa farageliyaan aan xaq u lahayn, waa shay la yaab leh. Xisbigan waxaa asaasay guddoomiyaha xisbiga Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Waxaa barnaamijkan soo waday oo hay'adda doorashooyinka ahaa TPEC muddadii ururada ay ahaayeen. Maalintii u dambeysay shahaadada waxa ay guddoonsiisay guddoomiyaha xisbiga Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, waatan shalay miidiyaha la wadaagayay. TPEC-na wax khilaafa iyo wax ishaysta midna ma aysan soo gudbin. Waxay soo gudbisay 8 xisbi oo madaxdooda la yaqaano oo nidaamkooda la yaqaano oo intaa soo shaqaynayay bay soo gudbisay. Waxaan dambe waxaa jirta shir Nairobi ka dhacay oo koox shaqaale hore ahayd Nairobi loogu yeeray. Marka kooxdiibaa waxaa la jilicsanaaday markay xisbiyadii iyo daaqadaha siyaasadda ay ka soo gelayayaan ay eegeen, waxay jireen tolow dee xisbigaan hayb isu xigtaanoo kana idiin jilicsan. Marka waa damac siyaasadeede, xisbi laysku haysto ma jiro walaale. Xisbiga sharciyadiisa annagaa hayna, annagaana mas'uuliyiin u ah, innagaana wadna. Laakiin damac siyaasadeed oo xisbiga soo weeraray baa jira.
Dhowaan xisbiga waxaa lagu arkayay iyada oo la doortay guddoomiye dhowaan 48 saacadood xubinka ahaa, bal iyada iyo sida ay u dhacday.
Waxaa la Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninna afkiisa lagama ammaan siiyo. Dhaashane meel walba wuxuu la taagnaa waxaan ahay xisbiga ka. Wuxuu meesha ka sheegay inuu 48 saac ka hor iska soo casilay xubinnimadii xisbiga ka. Ma laga aqbalay inuu iska soo casilo ka? Kan ma laga aqbalay inuu soo galo? Guddoomiye yaa u doortay oo u yeeray? Waa damac siyaasadeed ee habow ah. Marka waxaa la odhan karaa waa damac siyaasadeed oo aqoonta siyaasadeed. Waad arkaysay qoraalka uu ku soo jawaabay afhayeenka baarlamaanku. Wuxuu yidhi lagalama tashan, maxkamadda sare lama tashan. Marka waxaa la odhan karaa dee qof aan sharciga garanayn wuxuu rabo isaga hadlaya. Annagoo sharcigaan garanayn, xafiis xisbi xafiis leh, nidaam leh, sharciyad leh baanu maamulayni. Markay waxyaabahan dhaceen waxaanu aadnay cidda sharciga madaxda ka ah, maxkamadda sare ayaanu dacwada u gudbinay, dokumentigiina waa u gudbinay. Maxkamadda sare qoraal bay ka soo saartay. Waxa uu yidhi maxkamadda sare qoraalkayga lama tashan. Marka taas waa wax lala yaabo, dadweynihii oo dhan baa la yaabay. Waxaan odhan karnaa marka walaalle aqoon xumada waa laga baxayaa, qof walbana boosishinkiisuu tegaya. Haddii uu fahmi waaye muddadii uu joogay guddoomiyaha baarlamaanku, dhibaato male, miduu fahmayo aadayaa, tiisii buu ku laabanaya, kataaradiis buu qaadanaya.
Xisbigiina khilaafku xaggee ka taagan yahay, xaggee wax iska qabsan lahadaa?
Waan kuu sheegay wariye, xisbiga khilaaf kama dhex jiro. Xisbigu sharci buu ku shaqeeyaa, asaasuu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Lama gaarin marxalad xisbigu laysku qabsado, lama gaarin. Xisbigu haddeer ayuu ururnimo ka soo baasa. TPEC baa maamulaysay, hay'adda sharciga ee maamulaysay waxay ahayd TPEC. TPEC waxay guddoonsiisay shahaadooyinkii iyo nidaamkii ciddii la waday oo xisbiga madax ka ahayd bay guddoonsiisay. Waxay guddoonsiisay markuu Guled Salax Barre uu ka ahaa Guddoomiyaha uu ahaa Tibag, ururnimada tii aanu ku helayna waataanu shalay miidiyaha la wadaagaynay. Marka aanu xisbi noqonnay, tii aanu xisbinimada ku helnay waataanu miidiyaha shahaadadii iyo la wadaagnay, iyo haddii Alla kuu roon yahay aanu la wadaagnay iyo sawiradii aanu la wadaagnay. Maxkamadda sare intii ayaanu la wadaagnay. Marka xisbi layskuma hayee, waxaa jira damac siyaasadeed oo habow ah oo xisbiga iyaga soo weeraray, Nairobina lagu soo abaabulay, oo waxa weeye kooxahan horgal u yihiin, kaasba ayaa jira. Laakiin xisbi ishaya iyo sharci lagu muransan yahay midna ma jiro. Waxaad arkaysaa qoraalkii maxkamadda sare in la yidhi na lagama tashan. Taas waxay u muuqataa dad habow oo ambad ah. Marka dad ambad ah iyo waxaas haya iyo xisbiga shaqaalaha. Sidaad wada ogtihiin, guddoomiyaha baarlamaanku waa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, wuxuuna waana guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, oo madaxweynaha Puntland oo guddoomiyaha xisbiga Kaah ah ayuu ku-xigeen u yahay. Ku-xigeen guddoomiye ku-xigeen xisbi inuu xisbi kale arrimihii galo xeerka qoraya xagga ku jira. Haddii xisbi isqabto, xisbigu wuxuu xaq u leeyahay saddex hab ayaa lagu xalinaya khilaafkiisa. Saddexda hab oo lagu xalinaya waxa weye xisbigu dhexdiisa inuu iska xaliyo, inuu dacwooyinkiisa iyo garmaqalkiisa uu hay'adda doorashada TPEC oo kale ula tago, ilaa weli hadda baag qorsheeda looma dhamo oo lama habayn waxa la yidhaahdo, iyo inuu maxkamadda sare dacwaddiisa u gudbisado. Laakiin meel baarlamaan ka soo galo ma jirto. Isaga oo baarlamaana oo aan haddii aan xataa isqabanno, isqabadba jiro, aan boos nagu lahayn inuu annagana dhex galo. Iyo isaga oo guddoomiye ku-xigeen xisbi kale ah oo la yaab ay ku tahay inuu arrinkan soo galo, labaduba waxay ku tusaysaa aqoon yari guddoomiyaha iyaga ka muuqata. Waxay ku tusaysaa faham la'aan xisbiyada iyo sharciga uusan fahansanayn. Marka taa waxaan ku soo gaabinaynaa, guddoomiye, shaqada aa haysid iyo taannu hayno midna ma taqaanid. Tii maxkamadda sare baa waxaa tiri lagalama tashan. Ruux noocoyaa tahay marka? Ma guddoomiyaha maxkamadda sare tahay? Ma garsoore ma waxaa tahay garsoore kiiskan loo magacaabay baa tahay? See u odhan karnaa lagalama tashan? Aqoon yari marka waxaa ka muuqata guddoomiye uusan sharciga garanayn. Annagu laakiin sharciga baan ixtiraamaynaa, waxaan xeerarkan ixtiraamaynaa. Guddoomiye baan weli leenahay, laakiin nagama mudna waxa uu samaynaya markaanu eegno.
Xubin baad magacowdeen, baarlamaankuna waa xubnaha beeg isaga ansixiya ugu dambeyn oo siiya kalsoonida ay ku shaqaynayaan. Xubintiina idinka xagee ku dambeysay?
Walaala, taa yadaa sharciga madaxweynaha la sugayaa, xubinta yadaa sharciga maxkamaddana waa sugaynaa oo dacwaddii waan u gudbinay, madaxweynuhuna waa imaanaya. Taayada ayaa sharciga. Marka xubintayada ayaa baa xisbiga matalaysa, beegna ka mid noqonaysa. Cid haatan annaga xisbi nagu haysataa ma jirtee, koox habow ah oo siyaasadda ambad ku ah baanu soo weerartay. Intaa weeye walaalle hadalka muhiimaddiisu.
Gudoomiyaha baarlamaanka iyo xisbigu xaggee iska maandhaafsan yihiin, maadaama uu yahay gudoomiyihii baarlamaanka awoodda siinayay hay'adda beeg, 12 xubnoodna kalsooni siiyey oo xubintiina ay ku jidho, walow maxkamadda sare ay diiday? Bal xaggee wax iska qaban lahaayeen gudoomiyaha baarlamaanka iyo xisbiga?
Sida xogtaan ku hayo, guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu soo wacay guddoomiyaha xisbiga. Wuxuu yidhi waxaan rabaa wiil adeer waa inaa ii magacowdid. Malaha wuxuu haystaa sidii xafiisyadii dowladdo kale u haystaa xisbiyada. Guddoomiyuhu waxa uu ku yidhi walaal, qofkan magacaabayo golay leeyahay xisbigu, golaha la tashi soo samaynaya, isaga ayaana soo gudbinaya, qof gaarana magacaabi mayo, anuguna qof gaara ma wato, adna kaa aqbali mayo, meeshaa marsii lahayd baa la rabaa buu yidhi. Marka ujeeddadiisu waxay noqotay inuu waxa weeye waxaad arkaysaan u walaaqo, waxaanan aad arkaysaan oo ka horraysay dee sidii u walaaqay baarlamaanka muddadii uu joogay. Marka anugu halkaa ku fogaan maayo, laakiin waxaan leeyahay guddoomiyuhu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.